Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegtay inay waddo qorshe la xidhiidha tabac casriyeysan oo beeraha lagu sameynayo, kaasi oo laga hirgelinayo deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Shaashaa, waryaha RTN Jowhar, ayaa faahfaahinaya.
Kani waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xasan Axmed Muudey, oo safar 3 saac qaatay ku tagay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxa uu tagay tuulooyin ay ka mid yihiin Sabuun, Gaafaay, Magadle iyo Timire, waxaana uu kormeero ku tagay biyo xireennada tuulooyinkaasi iyo beero qaar. Ugu horreyn dadka deegaanka ayuu ka dhagaystay warbixin la xiriirta dhibaatooyinka ay qabaan ee ku aadan biyo xireennada iyo tacbashada beeraha.
Dadka dad dabaraysan waaye, dad yacni maalintii jibaal soo shaqaysa, haddana galabtii baan soo ordaya, waa intaas tabaraa hayso. Marka waxaan codsahaynaa wasiirka haddii tahay, waxaan ka rabay noo cabaadid, yacni Ilaahayne muraadka Alla ha sahlo. Waxaan u baahanaa gacan fiican in la siiyo.
Waxaana aqsihaynay kiliga oo laleeyahay kili beerey, oo haddaana buundada oo eberka tahay, buundada ka xun, ina wax shaqa naagala qabto. Bar marna male hadday bi ay soo baxaan arada ku kala faafihaa. Ina buundadaas wax naagala qabto aan rabnaa, wasiirka iyo dadkii kaloo la jir wax noogala qabtaan.
Waxaana dad beeraaley eh oo masaakiin eh, in beeraha waxna laga qabto waa u baahannahay, in kanaalada waxna laga qabto waa u baahannahay, in bacrimin daawooyin nala siiyo waa u baahannahay, cagaf beero noo fasha inan helna waa u baahannahay, abuur inan helna waa u baahannahay.
Wasiirka ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Jowhar.
Sida badan waa la qabtay qaybihii ay biyuhu sida badan fatahaadda ka bixi jireen. Hadda waxaan joognaa Timire. Waxaanu leenahay marka beeraleydii iyo dadkii oo maxay waxaan soo aragnay qaybooyin badan oo waxqabada. Intaas kuma koobno, waxaanu leenahay halasii lama jibaaro wacyigelin iyo mataqaanaa kormeerba. Waxaa marka intaas dheer waxaa dhiman qaybo kale oo ama carrituur u baahan ama u baahan kanaala bixis.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Xasan Axmed Muudey, ayaa kormeeray biyo xireennada tuulooyinka qaar sida Sabuun iyo Magadley, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhihii ay soo mareen.
Halkan aan taagannahay waxay ahayd buq ama meel fatahaad biyaha oo webiga ka sameeyey. Kanaalkan waxa waaye waa buqoobay, carada xaggaasaa laga soo qaaday oo lagu habeeyey meeshaan. Halkan waxay ahayd meel halis ah oo ay ka baxday buq ka baxday oo muddo ay ku howlanayeen dadkan wax ka qabashadeeda. Goobo badan hadda waa soo aragnay, tan waxa waaye midda ugu halisaneed oo deegaankan ka dhacday.
Ugu dambeyn wasiirku waxa uu kormeeray beere ku yaala tuulooyinka aan soo sheegay qaybtood. Waxa uu ku dhiirigeliyey beeralayda inay wanaajiyaan tacbashada, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay horumarin ku samaynayso tacbashada beeraha si looga faa'iidaysto dalaga ka soo baxa Hirshabelle.
In la casriyeeyo tacabka oo aan siino mataqaana hadduu Ilaah yidhaahdo tababar ku filan beeraleyda. Hadda liintan oo kale siday u tacaban tahay waa si la yaab leh. Halkaana waxaa nooga muuqda beero oo khudaar oo basal iyo basbaas, sidoo kale liintan. Waxaa kaloo tacabka ku jira moos oo babaay, khudaartaas iyo geleydii oo ayada u ah saldhig tacabka beeraha. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay fasalkan kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo.
Kormeerkan shaqo ee wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle uu ku tagay tuulooyinka qaar ee hoos yimaada degmada Jowhar ayaa imaanaya xilli webiga Shabeelle uu biyo keenay, beeralaydana ay cabsi ka muujinayaan biyo xireennada oo aan si fiican u hagaagsanayn. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.